Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hadhimo sharaf ku maamusay 50 xubnood oo ka mid ah shaqaalaha wasaaradda warfaafinta oo ka qalin jabiyey jaamacadaha dalka iyo kuwa dibadda, kuwaas oo bartay culumta kala duwan ee waxbarashada heerka koowaad iyo heerka labaad. Waxaana munaasabadda kasoo qayb galay lagu maamuusayey 50-ka xubnood wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda iyo agaasime waaxidada wasaaradda warfaafinta mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa munaasabada ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan waaxaha kala duwan ee wasaaradda, mid ka mid ah macalimiintii ardayda wax soo baray iyo xubin ku hadlay afka 50-ka xubnood ee hadhimo sharafta lagu maamusay.
Marka la isku daro digrii iyo master waxay noqonayaan 50 qof. Waxa kale oo sanadkan aan dirnay iminka socda oon u dirnay jaamacadaha 43. Laba jaamacadood kalena way noo hadhan yihiin. Dhinaca waxbarashada gaaban ee bil iyo ilaa toddobaad waxaan dirnay 105 arday baa iyaguna bartay oo 17 tababar qaatay. Markaa sanadkani waa sanadkii waxbarashada.
Ujeeddada kulankani waa in la dhiirigeliyo shaqaalihii ka baxay jaamacadaha dalka oo sanad ka noqday tiradii ugu badnayd oo ilaa dhowr iyo 40 shaqaalihii ay ka qalinjabiyeen jaamacadaha dalka. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta Sheekh Axmed Yaasiin Ayaanleh oo ay ka go'an tahay inuu dhiirigeliyo waxbarashada, gaar ahaan shaqaalaha. Hadafkiisa koowaad waxa weeye in qof kastoo shaqaalaha ka midii uu noqdo qof haysta shahaadada heer jaamacadeed. Taasina waxay ka muuqanaysaa dhiirigelinta uu maanta halkan aynu u fadhino oo ina dhex fadhiyo. Aad buu ugu mahadsan yahay.
Waa muhiim soo hadalqaadidda doorka muhiimka ah ee ay suxufiyiinta iyo shaqaalaha aqoonta kororsada ku yeelan karayaan ama ay ku leeyihiin horumarinta warbaahinta, daahfurnaanta iyo hufnaanta shaqo ee hay-adaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Suxufiga dhabtaahi waa indhaha bulshada, codka runta. Markuu hadlo bulshadu way aamustaa, markuu aamuso bulshada ayaa hadasha. Suxufiga aqoonta bartay waa ka og in hadalkiisu wax bogsiin karayo, waxna dhaawici karayo.
Noqon maayo, waxan waa ardaydeydii anugu aan soo saaray. Inta badan kuwa dibadda iyo kuwa inta fadhiya 99% ayaan anugu wax u dhigay. Markaa taa ku faali maayo anugu, waxa laynagu waajib, laakiin waxaan jecelahay sacaadat alwasiir iyo guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha inaanu sheego machad baynu leenahay. Machadkeennaasi hay'adda shaqaaluhuna waan idinkala shaqaynaa bay dhahaan markii aanu furaynay. Waxaanu noqonayaa mustaqbalka marka la eego wax laala waxaan jaamacadaha ah ee maanta saxaafadda ee jira in aanu halkaasi annagu aanu ka dhigno kulliyadda saxaafadda mustaqbalka machadkaygaasi.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, iyaguna dhammaantood hadallo isku mid ah oo isugu jira duca iyo dardaaran uga soo jeediyey 50-ka xubnood ee ka tirsan wasaaradda warfaafinta ee dhammaystay waxbarashada heerarka kala duwan ee ay leedahay.
Horta aad baan idiin baarigaya. Anu macallin jaamacadaha wax ka dhigan ahaa muddo dheer. Markaa qof kastoo wax bartaa marka horeba waa ku farxaa. Mar kastoo aqoontiisu sii kordho wuxuu ogaanayaa in ma garanaysaa wax ka dhiman yihiin. Macaal markuu PhD da qaato, topic yaroo kooban oo aan ma garanaysaa badnayn baa laga yaabaa qofku inuu ka diyaariyaba shahaadada ugu sareyso. Marka mar kastoo qofku cilmiga sii dhex galo wax badan buu ogaanayaa, waxbaa u baxaya. Waxaan kaloo ku yara talin lahaa investigative journalist inaad noqotaanood horumarka dalkana iyo wixii nabadda saacidaya, horumarka wax ka qayb qaadanaya, dadka isku soo dhaweynaya. Waxyaalaha kolley marka horeba TV-ga qaranka iyo raadiyoga iyo warbaahinta dowladdu way ka shaqeysaa, inaad taas u sii kordhisaan. Aad iyo aad baan idin baarikayaa.
Marka hore waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Dee raggu dhalinyaro maaha, rag waaweyn wax bay barteene, dhalinyaro qura maaha, rag waaweyn iyo rag yaryar wax bay barteen. Marka horta runtii hambalyo baan leeyahay. Runtii dadaal baad muujiseen, dhabardayg baad muujiseen, waxaad u badheedheen idinkoo shaqaynaya haddana inaad wax barataan. Wax fudud maaha qofku isagoo shaqaynaya haddana inuu wax barto. Qaarkiin reere leeyihiin, Muxuu ahayd, carruurihii reerihiina ay u shaqaynayaan, shaqadii dowladdana ay hayaan, haddana ay jaamacadihii galaan oo maaragtay ay wax bartaan. Waa challenge adag weeye, wax fudud maaha. Aad iyo aad baad arrintaa ugu mahadsan tihiin. Runtii qaran baynu dhisaynaa curdina oo u baahan in cid waliba dhinaceeda qabato, cid waliba halka ay kaga aadan tahay ay tiirka ka adkayso. Runtii dhaliil inagama soo baxdo, laakiin faraska usha waxaa loogu dhuftaa inuu ka sii kordhiyo. Waxaynu u baahan nahay inaynu halkaa ka sii kordhinno.
Sharaf weyn bay noo tahay in maanta halkan aynu ku kulanno. Waanad mudan tihiin in laydin maamuuso, in laydin dhiirigeliyo, in laydin karaameeyo, in ugu yaraan shaqadaad qabateen iyo dadaalkaad muujiseen Allah idinku garab galo la yidhaha. Waad mudan tihiin runtii. Wasaaradda warfaafintu waxay ku jirtaa wasaaradaha halbowlaha waa qaranka. Xilkaa ay qaranka u haysana waxay ku gudan kartaa inay leedahay dadkii waxaa u fulinayay oo idinka ah. Dadkaasina waxay u baahan yihiin inay noqdaan dad aqoon ahaan dhisan. Aqoontii shaqaalaha mar haddii la dhiso, waxa soo baxaya in ay isbeddelayso waxqabadkii wasaaraddu, wax soo saarkii wasaaradda, quality-ga wax soo saar ee wasaaraddu inay isbeddelayso waa hubaal. Anigana waxaa iga go'an intii tabartayda ah, intii aan idinla joogo, inaan ugu yaraan waxaan qaban karaa anaan waxba iskula hadhin. Sanad walba aynu kordhinno dadka wax inoo baranaya. Sanadkan sidaa laga warramay, 50 ku dhowaadkaa arday baa wax inoo baratay, wax master degree diyaariyey iyo wax degree diyaariyeyba. Sanadkan intaa in la eegay inay haddana jaamacadaha inoo galaan oo intooda badanna ay scholarship wasaaraddu ay soo heshay ay wax ku bartaanna waan rajaynaynaa. Runtii wasaarad ahaan itijaahii dhannaa ee qarankaa laynaga doonaya inaynu qarankan iyo ummaddan jihayno.